Waayahay, soo dhowaada. Marka Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle waa xaqiiq. Waayahay, qodobadan gudagelayaa. Waxaan horta marka koowaad ka bilaabayaa heesta. Heestu waxa ay tilmaamaysaa cid kaste loo joojin maayo. Hadda ka hor waa tii Garguurta uu yidhi heestaanu marka loo joojin maayadii. Haddii aad shala tiri maanta Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo, Puntland waa isku tashatay. Dad isku tashaday iyo dal isku tashaday iyo dawlad isku tashatay weeyaan. Maasha Allah, kooxdaas waa koox sharaf leh. Heestu nuxur bay leedahay, nuxurkaa laga qaataa. Waxaad arkaysaa oo og dadkii tashada cidna jihada kama leexin karto, cidnana jihada kama weecin karto. Haddii dadku isku tashado oo tala ka dhaxayso oo tala midaysan ay ka dhaxayso, cidna ma faragelin karto. Dawladaha ad arkaysaan oo aadkii aadka salka weyn u leh oo haddii lu weeraro laga guulaysan lahay, sida hadda Eeraan oo kale, waxay leeyihiin madax midaysan, shacab midaysan, siyaasiyiin isku tiirsan, midnimadooda iyo jiritaankooda iyo qadiyadoodana aan ku kaftamin, hambalaal soo gelin, shilimaad aan siisan, aan caadaqaato ahayn. Waa kaa dalka badbaadaa. Waayahay, marka heesaa marka horta sidaas ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isku tiirsanaan baa horumar iyo wanaag lagu gaaraa. Puntland iyo kuwa lamidkaaba guul iyo gobonnimo aynay rajaynayaa. Sharaftaa iyo karaamadaas dadku markay sidaasoo kale samaystaan, isku xir leeyihiin, waa dheelitiran yihiin, ma dheeliyaan. Waayahay, qodobka labaad, wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland wuxuu sheegay wixii la rabay maantay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisuba ay ku nabsi baxaan. Waxay ahayd, buu yidhi, dowlad federaal ah, dowlad la wada leeyahay. Waxaa soo baxday in la sii kala geynayo oo la sii kala fogaynayo oo dadkii laysku dirayo oo dalkii la kala fogaynayo, magac federaalna la rabo in la sheegto. Isma qaban karto, ismana qaban doonto. Dowlad federaal ahaan nahay, dadkiina waa kala fogaynayna, waa isku diraynaa. Xaggee federaalku maa macnaa muxuu ku saabsan yahay? Maantay xukuumaddan waa dhacday. Shaqada ay haysaa ma aha shaqo sharci ah. Shaqada ay waddaa oo sharci darrada waxay ku darsatay boob iyo dagaal ay dadka isku dirayso. Miyaan caalamku u jeedin? Miyaan Soomaali u jeedin? Waa hadalkii wasiirka, ogaada, anugu ma odhan. Sidaa darteed, haddii ay dhacday ifan in wixii ummaddan Soomaaliyeed burburkii ku dhacay la rabay inay ka soo kabato, la rabay sannadba sannadka ka dambeeya in horumar loo sii tillaabsado, haddii maantay ay dhacday in shaqadii la rabay in maantay lagu naalloodo intii gadaal laga tuuro oo la qaban waayo, 4 sano oo kumbireedaho dhammaatay, nimanka hadda ku haya madax baa nahay oo dawlad baa nahay sheeganaya oo wakhtigu ka dhammaaday, 4taas sano hal sharci ah oo dalkaannu faa'iido ugu jirto ma aysan qaban. 22 sharci darro bay qabteen. Waana idiin sheegayaa. Kow, number one, waxay dhaheen, kow, number one, waxay ku duuleen Jubbaland. Iga qabta, iga tiriya. Lambar 2, waxa ay sameeyeen oo ay ku duuleen Puntland. Lambar 3, Puntland markay farageliyeen, waad ogeydeen doorashadeedii, waxay dhaheen 24 sanay dhisneed, 24 bebri ku burburaysaa. Waa duulitaan, ma aha iska hadal, waa duulitaan lagu duuliyo. Qofku hadduu kuu quuri waayo wanaagga iyo waxa kaa muuqday iyo farxadda iyo wanaagga kula qaybsan waayo oo uu nibcaado oo uu xasad kugu noqdo, waxay ka mid tahay duulitaankii. Af bay ka dheheen. Waxa ay sameeyeen maamul macmil ah oo la rabo in lagu burburiyo maamulkaas Puntland.
Ayay diyaariyeen. Waa saddex baa tirinaya, ogaada, waxa dhaco dhan baa tirinaya. 22 baan rabaa inaan saddex mayga haysataa, 19 soo maarsana. Mar labaad bay rogaal celiyeen oo Jubbaland iyo Jubbaland bay dabceen inay dhisaan. Dad bay ku laayeen, waa suurtoobi weyday. Waa lambar 4. Lambar 5, dastuurkii dalka iyo dadka isku hayay oo dadku heshiiska ku ahaa ayay marooqsadeen. Lambar 5 soo maaha? Halkaas laba ah iyo laba halkaas, haa, shan, lix, qof iyo cod been ah oo aan jirin bay samaysteen. Toddobo, xildhibaannadii bay laayeen oo kala faquuqeen. Soo toddoba igama haysaan? Siddeed, shacabkii bay barakiciyeen oo boobeen. Sagaal, dadkii bay xirxireen, dhulka ay ka boobeen iska lahaa. Sagaal. 10, waxay weerareen mas'uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa oo ayaga shala la socday oo ay daba taagnaayeen oo isku midka ahaayeen oo xukunka siduu u goobahayay u goobahaya. 10 soo maaha? 11, waxay weerareen Koonfur Galbeed oo ay burburiyeen. 11 ma iga haysaan? 12, waxa ay diideen heshiis in la qabto si looga baxo hubantila'aanta. Soo 11 igama haysaan? 12, waxa ay ku soo duuleen oo maamulkeedii caburiyeen, meeshana ka saareen Galmudug. Waa 12. 13, Puntland baa lagu soo rogaal ceshay oo hadda aad aragtaano faraha lagula jiraa duulaan kale. Soo 13 maaha? Maxaa dhiman? 13 adinkuna waa iisoo qori kartaa wax kaloo dhiman. Soo 13 ma aha? Waa 22 baan hayaa. 22 haddaan dee garan waayo, waa iga raalli ahaanaysaan. 22, 13, waxa ay kaloo sameeyeen hanti iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkii la siiyey oo cadowga loogu talagalay ayay dadkii shacabka ahaa iyo mas'uuliyiintii ku laayeen. Waa xubin. Waxaa kaloo ay sameeyeen cadowgii la rabay in lala diriro oo waddanka laga saaro kama ay saaro, mana ay weerarin. Shisheeye aragtidiis, 15 soo maaha? Shisheeye aragtidiis buu ku shaqeeyey oo qaatay. Tii dalka iyo dadka u taallay waa diidey. Wuu soo hoyan waayey, waxba wuu maqli waayey, shisheeyihiibuu u dhuga nuglaaday, amaamiirtii shisheeyaha ayuu fuliyey. Waayahay, adugu 22-kaas waxyaabood oo dhibaato iyo caqabad ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba ayaa kooxdu isla soo taagtay. Muddaxireedkii oo ka dhammaaday lama koobi karo, wax la koobi. 22 baan hayaa, waxaad ku dari kardhaan waad ku dari kardhaan. Horta waxaasaa dhacay. Sidaa darteed, maadaama xilligan haatan amarka wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay haddii isku hayntii wixii isku hayay dalkan iyo dadkan ay koox gaaruhu sheegatay oo wakhtigu ka dhammaaday, waxa ay noqonaysaa qof walba arrinta asaga u madax bannaan inuu amaamiirtaa inuu qaato. Waayahay, Puntland amaamiir bay maanta soo saartay. Puntland waraaq bay soo saartay. Waxay tiri Puntland waxay leedahay dastuur u dhammaystiran arrimaha gudaheeda iyo tan dibaddaba oo iyadoo iska leedahay. Haddii la waayey dastuurkii dalka iyo dadka u dhexeeyey, Puntland marka horeba waxay samaysatay dastuur ayadoo ay isku dhaqayso, dastuur ayadoo ay isku maamulayso. Waayo, ma aysan jirin dawlad federaal ah iyo dawlad ku-meelgaar ah midna markii Puntland dastuurka ayadoo ay samaysanaysay. Laakiin Puntland waxa ay ku lifaaqday dastuurkaas haddii la helo dawlad midnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka iyo diintaba hanan karta inay ayada uga dambayso wixii dalka Soomaaliya ah. Sidaa darteed Haddii la waayey, waa waraaqdii maanta, haddii la waayey wixii dalka iyo dadka ka dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed wada lahayd oo ahayd dastuurka isku haya, haddii la waayey dawlad dhexe, haddii la waayey dawlad sharci ah, Puntland waxay u madax bannaan tahay xuduudaheeda, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay heshiisyadeeda caalamiga, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay cid kastoo caqabad ku haysa inay sanka ka tasho, sanka weliba intay ka geliso tuurin. Tuurinka ma taqaanaa? Geed baalka tuurinka la yidhahda geelaa lagu qallacaa hashu markay ilmuhu ka baktay, ilmo kala raba in lagu sidko, tuurin baa la yidhahda, sankaa laga gashaa. Tuurin inaan sanka ka gelino ma aha. Puntland maamul goboleed iska macmil ah, waa maamul dhammaystiran oo sharciyadda uu leeyahay ku dhammaystiran. Waxaa hadda la caluukeeyey oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo waxyaalaha noocaas ma aha. Puntland waa ka madax bannaanta, waana ka weynta. Waxay soo saareen maantay dastuurkoodii bay la soo kala baxeen. Wuxuu qeexayaa dastuurkaasu wixii la wada lahaayey, isku hayntii dalka iyo dadka. Haddii la waayo mas-uuliyaddaas caasimadda Muqdisho ahaydee laga waayey, inay Garoowe isku tashanayso. Waa caasimadda Puntland, dalkeeda iyo dadkeedaba isku tashanaya. Dastuurkaas ayaa qeexaya oo ay leedahay Puntland. Puntland marka kaba dambayn maanta waxay soo saartay wixii laga bilaabo maanta, today, Puntland inaysan cid haddaan loo joojinayana aysan u joojinayn, eeddana aysan qaadanayn. Puntland hadday tiraahdo jaaw, nabadgelyo, halka aado waayahay. Halkaa iyo Xamar baan dib ugu soo noqonaya. Marka intaan Xamar ku soo noqon, Puntland waa maasan tihiin, waa digteen, waa laydinka diiday, waa digteen, waa laydinka diiday, waa digteen, waa laydinka diiday. Markii horena sidaa dastuurkaa u samaysateen wuxuu ahaa midnimo iyo qarannimo. Haddii la helana in dastuurkaas bartaa yaallo oo midnimadaa iyo qarannimadaa la aado, haddii la waayana aad isku maamushaan. Mahadsanidin. Waaya, halkaa iyo bisha la yidhahda Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda maanta, waxaa imaanaya sirdoonkii Turki oo dhexdhexaadinta ka waday Garguurta iyo Golaha Mustaqbal. Beesha caalamkuna waa ay sugaysaa. Markii la yimaado waxaa bilaabanaya shirarkii. Shirarkaasu markay yimaadaan, Xasan xayndaab dambe oo ku hakado Xasan Garguurte ma laha. Wixii markaan au yeelaa au u diidaa oo ama carqalatay hadda hadduu ku marsiyoonayey mirinaayaa la degay iyo maxaan ku idhahay tahay sheeg Daljirka Dahsoon baa lasoo istaagay iyo waxyaalaha waa soo xiranta kiiskaas. Waxaa furan kiiska dib u heshiisiinta iyo doorasho isku lifaaqan. Haddaad diiddo aday ku taasha, haddaad yeeshana yeel wey. Wax kale oo yaalla male. Meesha caalamku ka dhaqa qaadaysaa, mas-uuliyiintu waa tegayaan halkaas, hadalkaasaa furmaya, ayana Xamarna barnaamijkaasaa ka furmay. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda mataqaanaa siyaasiyiinta dhammaystiran waxa ay tegi doonaan markii shirku hadda bilowdo oo qoladan sirdoonku yimaadaan ee Turkiga, beesha caalamku ay diyaariso gogashii Xalana ayaa shirku ka furmi doonaa. Halkaas waxaa ka soo bixi doona mid dadka iyo dalka Soomaaliyeed guul u ah, Xasan iyo kooxdiisana guuldarro ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka like iyo share iyo follow siiya, meel fog gaarsiiya.